Annagaa hayna malaayiin hablood oo u baahan nolol dhab ah. Haddaad nala soo xidhiidhaysaan oo guurdoona, anigaa layla soo xidhiidh.
Markaa waa si wanaagsan ee hablaha hadaysaa, kharashkooga wataan badleeday?
May, ma wataan. Ceeb, ceeb. Anigu inamada ma dilayo, laakiin waa hablo raba guur xalaal iyo arrin dhaba. Laakiin looma baahna inaan casoo qurux badanoo kabaa soo baalashaystay oo guriga hooyadii jiifo, berebedka hooyadii usoo shubayso, hadhowna xabiibi leh. Looma baahna kaas. Habluhu way ka daaleen. Waxaa guur la'aanta hablaha dhigaynaa noocaasoo midhan bay nimadii u bateen. Waa intaas.
Waay, haddaan su-aal kaftana ku weydiiye, muddooyinka dambe waxaa la soo keli arkay Sucaaday Xasan si naxariis leh. Waxaa la isweydiinayaa jacaylkii Sucaad iyo Xasan ku dambeeyey. Bulshadu waxay sugaysay arooskiini. Bal arrimaha nooga hor haa.
Maadaamay December tahay, ballantiina ay December ahayd.
Daawadayaal, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo xidhay shirweynaha heer qaran ee loo shaqeeyaha iyo soo kale shaqa abuurka. Waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan Sucaad Goodir oo ka mid ah dadkii shirkaasi ka soo qayb galay. Sucaad, waan kugu soo dhownayaa telefishinka Sahan. Bal ka waran si aad u aragtaa shirkan maanta soo xidhmay ilaa shalay aad joogtay?
Waxaan aad u jeclaysanayaa inaan arrinta noocaas oo kale mar keliya la qaban, oon laba la qaban, oo saddex la qaban. Waxaan dadka ku boorinayaa arrimahaas ku shaqada leh ee weliba shaqaalaha iyo qoyska, arrimahaas oo dhan inay sameeyaan meelo social mediaha ah oo Facebookyada ah, waayo waqtigan xaadirka ah dadka ilaa islaan ilaa oday ilaa qurba joog, qof walba mobile ay wuxuu haysataa, maxaa la dhahaa, smart mobile. Meel walba waa laga daawanayaa, iyagoon dadku qoraalba aan loo gudbinin, haddana hadalku meel walba waa laga daawanaya. Marka maadaama meel walba laga daawanayo, wayna miityada noocaasa badiyaan si ay dadku u yeeshaan, dee u baraarugaan. Taas waa taas. Waanan ku boorinayaa mar walba in dee ay soo noqnoqoto arrinkaas. Midda labaad, waxaan saddex kelmadood uga faa'iidaysanayaa TV-ga maanta Sahan. Horta waad mahadsantihiin. Waxaan niiga aan ka faa'iidaysanayaa hal kelmad. Waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay weliba wasaaradda ay khusayso, dowladdo dhan maaha, waayo dowladdu dee waxay samaysatay wasaarado, wasaaradahaasaa qolo walba wax dee maadarta u qaabilsan. Wasaaradda tacliinta iyo waxbarashada waxaan leeyahay hawshiinu aad bay u liidataa. Sababtay u liidatana waxa weeyaan caruurta dhalinyarta wax baranaysa ee jaamacadaha barefadada ah amba jaamacadaha dee waddankaba wada jooga, nooci doontaan baa noqotay, waa in lagu soo daraa qayb baragtayda oo ilmahan iminka duntan iyo irbadan sidii laysku gelinayay waa inay bartaan.
Waay Sucaad, aad baad mahadsan tahay. Muddooyinkii dambe inamada iyo habluhu waxay aada isugu khilaafsanaayeen arrinta guurka. Hablihii waxaa la leeyahay guurkii way qaaleeyeen, inamadu waxay ku doodayeen habluhu inay guurka ka jebiyaan. Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta arrintaas waa arrin iska raqiisa, ma jirto. Laakiin inamadu serious maaha. Inamadu way baqayaan, way baqayaan. Waxay ka baqayaan guurkii bay ka baqayaan. Hablahu lacagtay rabaan maaha lacag aqala loogu dhiso. Weli maad aragteen nin gabadh fooqaa yidhi waa meherkaagii amba waan kugu hadiyadeeyey? Ma jirto. Nin intuu 2 kiilo dahaba soo iibiyey yidhi gabadhaas waa ku hadiyadeeyey oo Soomaaliya ma jiro. Nin shahaaro casal u saaray, maxaa la yidhaahaa, Dubay u geeyey ma jirto. Waxa weeye habluhu waxay ka hadlayaan lacagta ay sheegayaan maaha lacag ay barkanayaan amba ay maqsinada gashanayaan, waa lacag nolol maalmeedkeena ma kafayn kartaa weeyaan. Laakiin waxaa la yidhaha hadalka nina si u yidhi, nina si u qaaday. Habluhu waxba may qaaligaraynin. Inamada waxaan leeyahay si serious ah hablaha ula hadla oo ciwaanada faraha badan leed samaysanaysaanna joojiya. Intaasaan leeyahay.
Waayay, maxaa haddii inamada guurka loo jebiyo siduu guurka ku bato, maxaad ku diidaysaa adigu guurka jaban?
May, anigu lacagba ma jooga baan taaganayba guurku. Guur lacag taaganba ma jiro, laakiin waxay la rabaa un serious qofkanu noqdo, ninkani inuu noloshan samaynayo, uu gabadhan kafaalad qaadayo, uu gabadhan guri geysan karaayo. Waa intaasunba. Maba ha lacagba lacag kuma xidhna. Annagaa hayna malaayiin hablood oo u baahan nolol dhab ah. Haddaad nala soo xidhiidhaysaan oo guurdoona, anigaa layla soo xidhiidho.
Markaa waa si wanaagsan ee hablaha hadaysaa, kharashkooga wataan badleeday?
May, ma wataan. Ceeb, ceeb. Anigu inamada ma dilayo, laakiin waa hablo raba guur xalaal iyo arrin dhaba oo garhka inamada ka baxay dhab ka sheegayaan, de wayna imaadaan. Karyoona aan wato hadduu doono ilaah waytar muu ahaado, just the man shaqaynayo waa inuu ahaadaa qof maana oo shaqo tagayo iyo arsaaqaya fataxle. Laakiin looma baahna inaan casoo qurux badanoo kabaa soo baalashaystay oo guriga hooyadii jiifo, berebedka hooyadii usoo shubayso, hadhowna xabiibi leh. Looma baahna kaas. Habluhu way ka daaleen. Waxaa guur la'aanta hablaha dhigaynaa noocaasoo midhan bay nimadii u bateen. Wax qaaliya ma jiro.
Taasaan aaminsanay.
Waayahay, inamada qaar ba waxay ku doodayaan hablaha guurkooga ha laga dhiga $300, iyaga kaa maxaad leedahay?
Walaalo, qofku shaqsadiisaa muhiima. Waqtiyadan anagu habla ahayn $300 ba maba jirin, waddanka dollar ma oolin. Imikadaa alaana wax doolaroo shaqeeya ma jiro. Laakiin inamadu way waa bay ka dhiganayaan, badhna qayaad bay u fadhiisteen, badhna waa kuwa
Marka waxaad leedahay raggii baa ka baqay guurkoo arrintaasi ku maruursay, arrinta kharashku ma jirta leedahay?
ragga Waxba kuma jiraan. Wax kharash oo loo baahan yahay ma jirto, laakiin ninkan inuu shaqaysanayo unbaa muhiima. Waa intaas.
Waay, haddaan su-aal kaftana ku weydiiyo, muddooyinka dambe waxaa la soo keli arkayay Sucaaday Xasan si naxariis leh. Waxaa la isweydiinayaa jacaylkii Sucaad iyo Xasan ku dambeeyey. Bulshadu waxay sugaysay arooskiini, bal arrimaha nooga war haa.
Maadaamay December tahay, ballantiina ay December ahayd. Ha, horta niyo waad igu yar gaaday kowdhi oo arrinka hadda isku minaan ogeyn, laakiin waan ka cudur daaranayaa. Laakiin mar dambaan haddana insha Allah aynu ka wada hadli doonaa, laakiin arrinkaas wuu soo guuxiyaa. Wuu soo guuxiyaa.
Waxaad leedahay arooskii aniga Xasan noo dhexeeyey, aniga Xasan aanu qabsanayna usoo guuxaya.
Wuu soo guuxiyaa because horta dee Ilaahay baa wax walba og oo dee bulshadu iyadaaba ninka Xasan iskaaya siisay. Marka dee laga yaaba ayaamaha ayaamo kale inay maqan yihiin weli. Dee marka ayaamaha maqan nala suga, dee waa kaas.
Marka waxaad leedahay hawsheedoo gabagabay bulshoy, arooska aniga Xasan noo dhexeeya suga.
Ha, insha Allah. Wax akuuni bikhayr, wax khayr qaban rajaynayna. Dee waa kaas.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Sahan. Intaan ku kulmi doono waraysigan xiga, waxaan idiga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.